إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، ستكون فتنة فتصيب الذين آمنوا ولم يظلموا مع الذين ظلموا، وذلك إذا لم ينكروا على الظالمين. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في تفسير قول الله تبارك وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. أمر الله المؤمنين أن لا يقروا المنكر بين أظهرهم فيعمهم الله بعقاب. تفسير طبري. بارك الله فيكم. Waxaynu maanta isaga warramaynaa, dad in badanina waa og yihiine inay dhici doonto naylooga warramay. Waxaa dhici doona ibtilaa iyo imtixaan, fidnooyinka waxaa la yidhaahdo oo kufri iyo shirki iyo fujuur iyo macaasi iyo fasaad fi lardi ayaa dhici doona. Fidnadu waxay asiibi doontaa mu'miniinta aan iyagu dulmiga samaynin cuquubadeedu, kuwii dulmiga sameeyeyna way kula dhici doontaa. Goormaa mu'miniinta lagu ciqaabayaa daalimiinta kale waxay sameeyeen? Markay daalimiinta ka joojin waayaan xumaanta iyo dulmiga ay wadaan. Aayaddan qur'aankuu fasiraya xibru lumma, turjumaan lqur'aan, Cabdillaahi ibnu Cabbaas, aayaddan qur'aanku Ilaahay leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum." Yacni iska jira oo ka digtoonaada fitna dhici doontaa. Ma ku gaar noqonayso oo asiibi mayso kuwa daalimiinta idinka midoo gaar ahaan, bal maxay noqonaysaa? Caam. Ilaahayna waa shadiidulciqaabo, addoommada markuu ciqaabayo kaga dhafoorinayo si daran buu u qabtaa. Marka waxa uu leeyahay caalimku, Ilaahay muuminiinta halkan wuxuu ku amray inaanay waxa munkarka la yidhaahdo ogolaanin dhexdooda in lagu sameeyo, iyagoo awoodi kara inay iska qabtaan. Hadday sidaa yeeli waayaan, Ilaahay ciqaab buu la imanayaayo caam buu noqonayaa ciqaabka. Mimbarka iyo mixraabkaa laga bilaabaya, dabeedna imtixaanka iyo cuquubada halkaasaa laga bilaabaya oo ku dhici doonaa. Ma aha oo keliya ka xumaanta iyo mukhbaaradda ku jira oo keliya, ka markaa kilaabka joogo keliya ku gaar noqon mayse, mimbarka iyo mixraabka ayaa laga bilaabi doonaa. Wa min kalaami nabiyi sala allahu alayh wali wasalam aladi laa yandiqu alhawa qaala: inaha satakunu fitna. Faqaaluu: fakayfa lana ya rasuul allah, wakayfa nasnac? Qaala: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Rawaahu Dabraani wakayru wasxal Albani fi saxiixa. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiq lmasduuq ee waxyi mooyaane wax kale aan ku hadlaynin, waxa uu inagu yidhi: waxaa idin iman doona, way iman doontaa buu yidhi, way ahaan doontaa, way dhici doontaa fitnadu, maqla oo dhegaysta. Waxay dhahay: rasuul Allah, markay fitnadu timaado maxaanu noo sugnaanaya xaal iyo arrin? Maxaa badbaado noo noqonaya? Falka iyo saniicaana laga raba inaanu samayno ee sabata bixinta noo noqonaya noo sheeg, halkee lagu badbaadaya? Tarjicuun, waa laabanaysaa buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa amrikum alawal, taladiinnii hore iyo arrinkiinnii hore, waa diintii Nebi Maxamed loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam.
Wamaa ana calayhi wa asxaabii. Halkan anigu maanta taaganay bui rasuulku diin iyo saxaabadaydu dib ugu soo laabta. Markaa ka dheeraataana fitnadaasi idina asiibta wataa. Markaa iminka tahan intee leeg baynu xaggaa iyo xaggaa u kacnay oo aynu ka leexanay dariiqii xaqa ahaa. Markaasaynu doonaynaa isdihaar, inaynu horu marno, waxaynu doonaynaa taraqi, waxaynu doonaynaa markaasi kasbi, inaynu helno markaa nicam iyo barwaaq iyo salaam, oynu markaa noqono ummadaha ummadaha ugu fiican lama jeerto in dariiquha. Laakiinse goobtaynu taaganay ma u jeednaa hadda? Ma is arkaynaa?
Naxnu fi zamaani alfitna, fi zamaan tataqayar fiihi almafaahiim, fayusbixu alxaqu baatila walbaatilu xaqa, والسنة بدعة والبدعة سنة والمعروف منكرا
والmunkaru macruufa. Zamanka ma laguu sheegay aynu noolahay, walaalka muslimka ahow? Waa zaman shaygii xaqa loo yaqaanay loo rogay oo daahiisii la saaray baadil, shaygii baadilka lagu ogaana maartiya dheeha dahabka loo sameeyey, dabeedna baadilkii baa lagu leeyahay waa xaq, waa xaq weeyaan.
Shaygii sunnada lagu amray la raaco
baa maanta qofka lagu ceebaynaya bidca la odhanaya, bidcoole.
Shaygii bidcada ahaa ee dadka loo diidaya laga nahiyey
baa sunna laga dhigtay.
Wanaaggii dadka la farayey
baa xumaan loo arkaa,
xumaantii baa dadkii looga dhigay
macruuf wanaagsan oo in la qaato ay tahay.
Qaala Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu tacaala canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul.
Saxaabigii saaxibu sir rasuulillah, soo ma garanaysaan Xudayfa ibnu Lyamaan? Wuxuu uhi waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo oo leh:
Tucrad alfitan cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda.
Fitanka waxaa la idhaha, soo ma taqaanin, ibtilaaga iyo masiibada iyo imtixaanka, dilka iyo dhaca iyo boobka, sharafta iyo cirdiga iyo diinta iyo maalka oo la fasahaadiyo keliya maaha. In diintii la fasahaadiyo, caqiidadii la fasahaadiyo, akhlaaqdii la fasahaadiyo, oo wax waliba aynu xilaafaan ay baaba'aan, fitan weeyaan. Markaasi
waxaa loola imanayaa
fitankaasaa quluubtii loo soo bandhigaya, quluubtii aadamaha. Maaha fitanka in indhahaaga la keenayo oo indhahaagu fitanka arkayaan, dhagahaagu maqlayaan keliya. Waxa weeyaan qalbigaaga ayaa sidaa loo saaraya,
sida bahasha la idhaha xasiirka salliga,
cuudan cuudan, marka la falkinayo, dumarku falkinayaan, cawda cawda kale laga hor keeno, cuud cuud yacni lagu qaabiliyo, ayay noqonaysaa. Fitna fitna tuqaabal, fitnaba fitno kale, fitnaba fitno kale, fitnaba fitno kale.
Faayu qalbin ushribaha nukita fiihi nukta sawdaa, wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nukta baydaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qalbiga fitnada cabba ee markuu cabbaba waxaa lagu dhufanayaa fitnadaa ta'siir bay samaynaysaa, waxaa lagu dhufanayaa nugta bar, bartuna waa mid madow, waa lagu celcelinayaa, tukarar, dabeedna waa lagu celcelinayaa bar madow.
Qalbigaa markaa sharaabay wuxuu cabbayaa fitnada siduu u soo jiito biyaha qoyaanka.
Shaygan la yidhaha buushka, isfanjiga ma taqaan? Buushka biyaha siduu u nuuga ee u qaato, qalbigu sidaasuu fitnadii u qaadanaya. Marka kastoy siyaadana waxaa u siyaadaya raan iyo zawaad iyo madow. Qalbiga fitnada marka uu la kulmo inkira
ee diida,
qalbigaa waxaa ku dhacaya markaa waa muraayad, nuur, iftiin, baydaa, nugta, isaga waxaa lagu dhigaya cad, dabeedna nuurkaasaa u siyaadaya, u siyaadaya ilaa uu noqdo.
Fatasiiru calaa qalbayn calaa abyada mithli safa, falaa taduruhu fitnatu maa daamat asamaawaat walard.
Quluubti waxay noqonaysaa tacuud ilaa bes qalbayn, laba qalbi oo kale ay quluubti noqonaysaa, mid saddexaad ma jiro. Calaa baydaa ayay noqonaysaa, qalbi cad, abyad, calaa qalbin abyad, qalbi cad oo maxaa lagu masaalay? Misli safa, sida muraayadoo kale ah, saafiga oo kale ah. Qalbigaa fitnadu markay u timaado waxba ka dhimi mayso, maadaamat isamaawaat walardu, adduunyadu intay jirto hadduu jiro, fitnadu ma wax dhibaataynayso, ma ta'hiirinayso, wuu iska celinayaa, wuu inkirayaa. Shucaaca nuurka ka buuxa ee iimaanka ayaa dalaamka mugdiga fitnada kala didinayo, iska celinaya, iska difaacaya.
Walaakharu aswadu murbada.
Qalbiga labaad Waa qalbi madow oo murbaad lagu tilmaamay rasuulku. Murbaad macnaha wuxuu yahay waxaa ku jira caddaan madow ku jira weeyaan. Lianna qalbigan hadduu iftiinka cilmiga ee nuurka in yar arkay, fidnada markaasi mugdigeedii baa soo galay, dabeedna midabka dambaska oo kale madow caddaan isugu jira, murbaad buu noqday. Kalkuusi mujakhiya ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu matelay bahasha la yidhaha jalxadda oo mujakhiya, macnaha maqbuub, mankuus, maqluub, xagga kale loo gediyey, waa la fororiyey, saasaa loo gediyey. Haddaba adigu kaalay, jalxaddan bahashan dhoobada ka samaysan waa la foororiyaa, afkeedii xagga hoose carradaa la xigsiiyey, dabadeedii malaasnaydna way sarraysaaye. Hay hobayodo maanta oo dhan dhaami, biyaha ku dhaami, baa dhaami. Haddaba wax ay aqbalayso inaad dhaamiso biyo gudaheeda gelayaa ma jiraan. Qalbigii marka u dambaysa aadamaha taasaa lagu matelay, waxaa malaasan aan wax gelayaa jirin buu noqonaya. Falaa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa shuriba min hawaah. Qalbigu markuu noocaa noqdo, wanaagga iyo macruufka iyo khayrku, wanaag iyo macruuf iyo khayr saro maaha. Maantaad arkaysaa dad noocaasa soo maaha? Maantaynu arkaynaa dad wanaagga iyo salaaxa iyo suubanaanta iyo itibaacu sunna iyo sharcigoo lagu dhaqmo iyo daacada Rabbi iyo khayrkoo laga shaqeeyo xumaan u tahay, oo dadka ku ceebaynaya, ku dhaleecaynaya, dembiilana kaga dhigaya, odhanaya waa mujrim, dembiile, waa argagixiso, waa irhaab, waa wahaabi, waa waxa munkarka. Xumaantu xumaan la noqon mayso. Waayo bahalkan la yidhaha hoodhka soo ma taqaani? Islaamuhu berigii hore markay magdinayaan way huurin jireen, dabeedna wuu qurmaa, si dhib yar bay dhogorta uga hoodhinaya. Markuu qurmo, halka aad banka markaad soo socoto ayaa ban nafkiisu ku qaadaya. Islaanta hoodhinaysa waxba lama aha. Limaada? Dee harguun bay hoodhisaa, way la qabsatay iyadu, way la qabsatay, way la qabsatay. Waxaa laga sheekeeyey nin oo suuligan maaragtay fari jiray oo qurunka ka guri jiray. Suuliguunbuu qurunkuu qaadi jiray. Malaa berigii hore meelaan suuli lahayn waxuu joogay ma garanaye. Qurunkuunbuu qaadaa, qurunkuu qaadaa, qurunkuu qaadaa, qurunkuu qaadaa. Berigii dambe baa Ilaahayna wax siiyo, wuxuu qaadaya uu iska daayey. Deedna wuu xanuunsaday. Dhakhtarkiisaa la geeya, dhakhtarku cudurkiisuu garan waayaa. Maalintii dambe dhakhtar yacni mujaraba ayaa yidhi, ninku muxuu ka shaqayn jiray? Shaqadiisii hore maxay ahayd? Waa nin dee xoolahayso iska lada. Waar muxuu hay, muxuu ka shaqay? Saali suuliguu ka qaadi jiray waxaan qurunka. Sidii ordoo meel suuliye seexiya ninka. Suuligii baa la seexiyey, wuu caafimaaday. Marka xumaantii bay ku caafimaadaysaa, soo ma aragtid? Balwaddii iyo balaayadii iyo baaskii bay tumanaysaa oo kaloyeysatay. Say ku leedahay haddana waan jabay, waan jabay. Berrina wallaahi jabitaanka nihaayaddaa baad jabaysa oon kaba dambaysa ah oon dib lagu kabaynin. Saas oo kale ayay noqonaysaa markaa quluubtu marka ay fasahaadka iyo xumaanta iyo fitnada ay sharaabto. Hada xadiisu rawaahu Muslim wa Axmed.
وأخرج الطارمي واللالكائي وابن أبي شيبة بسند صحيح عن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: كيف أنتم إذا لبستكم فتنة يربو فيها الصغير ويهرم فيها الكبير؟
Saxaabigan culimmadii waaweynaa saabiqiinta awaliinta ka mid Cabdullahi Mascuud la yidhaahdaa, xadiiskan ay ragga ruwaadda ay ka warinayaan, ayaa wuxuu yidhi: xaalkiinnu bal waxaad fikirtaan wuxuu noqon doono maalinta idiin timaado idinka fitno, maalinta laydin huwiye, laydinku daboolo ibtile iyo balaayo wakhti dheer jiri doonta, oo ilmihii ku dhashay uu koro, uu ku barbaaro, ku weynaado,
ninkii weynaana
uu ku noqdo kii ku gabooba.
إذا ترك منها شيء قيل تركت السنة.
Fitnada noocaasa marka wax ka mida laga tago, dadku waxay odhanaya maanta sunnaa laga tegey, alla sunnihii baa la dayacay, sunnaha ha la nooleeyo. Waa fitnadii. Hadda la soco, waxaa laga tegaya ee dadka lagu baraarujinaya waa fitnadii.
قيل: متى ذاك يا أبا عبد الرحمن؟
Abu Cabdiraxmaan waa Cabdillahi Mascuud. Goormay caynka arrinku noqonaya? Gooray saxaabadii joogtay warramayso, taabiciintiina ka dhegaysanayso, baa waxaa loo sawiroo loo sheegay warka ay iman doono filinka noocaas oo kale, adduunyada noocaas oo kale la matelayo, la jilayo. Markaasaa waxa la leeyahay, dee maanta nooma muuqata eh,
goormay noqonaysaa xaalku sidaa u laabanaya? قال: إذا ذهبت علماؤكم.
Wa kasurat juhaalukum wa kasurat quraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum wa kasurat umaraa'ukum wa qallat umaraa'ukum waltumisa addunya bicamali alaakhira وتفقها لغير دين. قال إمام الباني رحمه الله تعالى في قيام الليل: صحيح عن ابن مسعود موقوفا، وهو مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم حكما. Asar weeyaan Cabdillahi bn Mascuud, oo marka Cabdillahi bn Mascuud baa laga hayaa hadalkan uu mawquuf ku yahay, uu ka ansaxay, waa saxiix, waxaana la siinayaa xukmu rafci, oo arrintan oo kale saxaabigu kama ijtihaadi karo, caqligiisana kama keeni karo haddaanu cilmi toosa rasuulka uga haysanin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi maalintay fitnada noocaas iman doonto, ee marka dadku fitnada dee la qabsadaan odhan doonaan fitnadii iyo bidcadii iyo xumaantii sunnadii baa la dayacayaa lagu odhan doono, waa marka culimada la waayo. Culimada maxay noqonaysaa? Yacni markaasi culimmadu way tegaysaa bimowt, way dhimanaysaa. Waxaana dadka ka dambeeya jiilkan culimmada la nool cilmiga kama qaadanayaan. Calaamadii baan arkaa maanta, wallaahi calaamadii oo waadixa inoo muuqata. Antum jamiic fi lmasaajid alyowm fi yowmi aljumca waa buuxdaan, soo maaha? Low dacawtakum ilaa iftitaaxi duruus cilmi kitaab wasunna wagayr, maanta sidana u buuxdaan. Haddaan idinku dhahda galabta masaa haada sabti waxaan idiin bilaabaynaa, halkan culimaa joogta, dowladaa laga bilaabaya duruusta tafsiirka, axaadiiska, culumtooda, fiqiga, maxaan ku dhahdaa, caqiidada, siirada laydiin dhigaya. Sidan jimcaha u joogtaan ma u joogaysaan? Ya xaasha wallah. Markaa uu salaamo naqsado imaamku la war darsigii baa la dhigayaa, kabaha wada gaadaysaan, albaabadaa isku haysataan, albaabadaa isku haysataan.
Ilaa ayn taruuxuun?
Xaggee tegaysaan? Ila almalaahi, ila almaqaahi, ila almakaatib, ila adakaakiin, ila shaashaat, suuqyada, maqaaxiyaha, dukaamada, guryaha, shaashadaha, telefisyoonada. Bacdoodna aqaaniday soo dhegaysanayaan, casharkiina halkii buu fadhiya. Culimadii way tegaysaa.
Yaa idinka, hal cindakum alyawma alculamaa? Laa wallah. Dalaba cilmi masaakiin, dalaba cilmi masaakiin.
Dalaba yaryar oo masaakiina baa haysataan, iyaguna way rawaxayaan, ama waxaa loo diri qubuur alaxyaa lagu ridi. Meesha la idhaha qubuurta dadka nool lagu rido waa jeelka, jeelkaa la dhigdhigaya,
ama qabrigay galayaan runta ah. Cilmina lagala hadhi maayo, naseexana laga qaadan maayo.
Dabeedna wuxuu uhi maalintay culimadiinnu tagaan, maalintaasay fitnadu imanayso, cilmigiina laga qaadan waaye.
Maxaa hadhaya?
Dee waa arrin xadmi, juhaaladiina ay bataan, leanna haddaan culimada cilmiga laga qaadan maxaa badanaya? Jahliga. Waxaa kaloo idinku badanaya alquraa, xafadat lqur'aan baa la dhahdaa, quraada idinku badanaya. Quraadu berigii hore waxaynu culimada ummadda, maanta laakiin waxay noqonayaan nooc sufahadooda ka mida, lianna qur'aankan waxay u qaateen sida ghinaaga iyo masaamiirta,
macaanidiisa iyo wacdiga iyo waciidkiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisa ma ku dhaqmayaan. Inanka xaafid alqur'aanka ahay yushabbih biamrikaan
wa britaani wa gayrihum min alkafara waalyahuud.
Inankii qur'aanka xambaarsana
yahuudiga iyo kiristaanka iyo majuusiga iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayuu shabahaya, kanadaanka ayuu u eegay. Midba meeshuu joogo wixii ka jiray buu soo qaatay, ka halkan joogana waa loo soo waariday. Markaa quraadaasaa idinku badanaya noocaasa.
Fuqahada axkaamta kala soo baxaa qur'aanka iyo sunnadana ee diinta Ilaahay fahamka ulana
way rawaxayaan, way yaraanayaan iyaguna. Waxaa kaloo idinku badanaya buuhi umarada, waa madaxda. Kasratu lumaraa maada yadullu? Yadullu calaa tafaruqi ummat alislaam, kasratu duwaylaat
addaciifa.
Mar hadday madaxi badato, tuulo walba, gobol walba uu madaxweyne ahaa, ra'iis, ra'iis, ra'iis un lagu guro, ummaddii islaamkaa qayb qaybsantay. Dabeedna waxay samaysteen waxaa la idhaha markaa dawaa'if, markaas iyo muluuku dawaa'if waxa la idhaha baa soo baxay. Usro yar iyo qoys waliba wuxuu keensanayaa madaxweyne. Ayaan dhow dhowr tallaabaa inooga xiga haddaan Ilaahay wadcigan si kale u bedelin. Halkan imisaa ka xaadira? Waxaa ka xaadira 10 qabiil, 10 madaxweyne kala samaystaan. Halkeer maxaa ka xaadira? Afar qabiil baa ka xaadira, afar madaxweyne kala samaystaan. Soo ma aragtid? Gobol gobol bay imaka ahayd, gobol gobol bay maraysaa, soo ma? Gobol fulaan, gobol fulaan, dal fulaan baan isku magacaabay, ana fulaan baa la yidhaha, anigana Bland iyo Tland iyo Forland baa la yidhahdaa, soo ma aha? Hadda waayahaye, hadhowna qabiilland baa imanaysa, jilibland baa imanaya.
Soo ma aragtid? Jifalaan baa imanaysa. Duwaylaadka faraha badani dacfi bay tilmaamayaan, ilaa wax iskama tari karaan. Maxaa tusaale kuugu sugan? Yani duul alkhilaaf soo ma taqaanid? Ku xeeran oo dhan yahuud way ka badan yihiin, way ka dhaqaalo badan yihiin, way ka askar badan yihiin, ka hub badan. Haddana salaam iyo nabadgelyooday ka shaqeyn. Xuduud kasta oo ay la leedahay yahuuddu carabta waxaa ilaalinaya askariga carabta ah ayaa hor taaganoo wax kagama iman karaan. Iyadii bay ilaalinayaan halkii cadowgan iska dhici lahaayeen. Maanta adduunyadoo dhan waxay ku sheekaysanaysaa madiina waaxida fii qalbi alcaalam yusamaa Gasa, Madiine Qasa la ydhaah. Madiine keliya oo Qasa la ydhaah baa yuhuud joojisoo taaka yar u dhigtay oon lana itaa lahayn, full stop tidhi. Markaasay tidhi weliba igahoo 400, 4000 iyo intaasoo saaro, halkee caasimadihiinna ugu mudan, halkee dhowrataan, madaaradiinna lama taabtaankii waa kee? Saasay u dhigdhigeen. Markaasaa adduunyada korkeeda laga waayay yuhuudii tallaabsanaya oo xorriyad ku soconaya. Askarigii lidhi gaadhka qabaa madaxa ciidda geliya, wallaahi digsi wuu isku qarinaya, digsi ayuu saaruqa iskaga qarinaya. Ma digsi baa saaruqa celinaysaa? War meesha rag ma jooge, riyuun bay heleen. Warya, Allahu akbar! Yuhuud raaran rag bay weydee. Maanta roob iyo ramaaska ma jaqay. Anigu maan tirin gabay, laakiinse afkaygunbaa Ilaahay ku hagaajinaya kelmadda nimanka yuhuudda aan ka arkay markaasi weeyaan.
Waxa weeyaan maanta duweylaad faraha badan baynu yeelannay, dacfi bay tilmaamaysaa.
Waana lasii kala gogoynaya. Umanaduna waa idinku yaran. Wixii lagu aaminay ummad waa culimo. Cidda la aamina waa iyo diin, naf, maal, sharaf yaa lagu aaminaa. Dadkii ammaanada lahaa way idinka dhammaanayaan. Adduunyadiina waxaa lagu cunayaa diintiio waltumisat iddunya bicamali alaakhira. Ninku wuxuu samaynayaa masaajid, adduunyuu doonaya, masaajid buu camiraya, madrasad buu camiraya, xalqad cilmiyuu haya, qur'aan buu dhigaya, khudbad buu akrinaya, muxaadaruu gelaya, adduunyuu doonaya. Camalkii aakhiro adduunyaa lagu iibsanaya. Watufiqaha ligayri diin. Waxaa la baranaya culumta diinta waxaan ahayn. Qofku culuum maada wuxuu sidaa markaa shahaada kada, degree, diploma, maxaa master, PhD. Kan muxuu ku soo takhasusay? Haddee sida loo xamaasho, sida loo kalluumaysto, beeraha sida loo fasho, macdanta dhulka ka baadho, biyaha looga raadiyo, arrimo oo dunyawi ah kombiyuutaradu ku soo takhasusay. Haye, shimbiraha iyo hawaduu ka faaliyaa, wax ka liita xidigis buu ku soo takhasusay. Haye, meesha mawduucii diinta mee? Mawduuc diinaad yaa ku soo takhasusaya? Ma jiro weeyaan. Kuwa yaryaree yar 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 yaree daciifka la yidhaahdo shahaada ee waxay wataan sibqa diiniya leh, iyagana manhaj forgery lagu qallibay. Diinta xaqaa'iqdeedii iyo tabaxurkii diinta hoos loo gelayay waa doonta sagxadda badda dul marayso kale, soo ma maray saxiimadan badda dul sabaynayso kale, diinta wuu dul sabaynayaa. Cujbi garhka ayaa markaasi weynaanaya, cirkuu isla maraya. Shahaadan sitaa, maxaa layla hadlayaa? Mimbarka weyn ha lay saaro, maalinta adduunku isi maraya, maxsharka weyn aniga ha lay fadhiisiyo. Oo maxaad sidataa? Warqad yaroo wax lagugu soo xariiqaad sidataa. Diintiina mabaad dhadhamin, sayx yarna kamaad dhadhaminine, ila waqasulfikri waxa laguu soo dhigay. Halkaa markaa martaan ayay fitnadaasi idinku dhici doontaa, buu yidhi saxaabigu. Idinku haddaba u markhaati fura saxaabiga, waana cilmi uu ka sugay oo mawsuuqa xagga nebiga oo noqonaysa nebinimada calayhi salaatu wasalaam misdaaqeedii iyo rumaynteedii. U markhaati fura. Marka maanta waad arkaysaa.
إخوة الإسلام، قد أمرنا نبينا صلى الله عليه وآله وسلم أن نبادر بالأعمال قبل أن تأتي هذه الفتن
فتشغلنا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم كما في صحيح المسلم:
بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم،
إلى آخر الحديث. Wuxuu inoo sheegay rasuulka aynu jecel lahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ina amrayaa camalkan inaynu samayno daacada ah oo aynu weliba u dhaqsanno intaynan inoo iman fidnooyinkan inaga mashquulinaya. Dabeedna wuxuu idhi: la degdega daacada iyo camalka saalixa ah intaanay iman fitanka qidici leyl mudlim, fidno lagu cabiray mugdiga habeenka goboladiisa.
وقال أيضا صلى الله عليه وآله وسلم: لا يخشين أمتي من بعدي فتن
كقطع الليل المظلم،
يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع أقوام دينهم بعرض
من الدنيا قليل.
Akhrajahu alxaakim wasaxaxahu Albani fi saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi waxaa u iman doonta ummadayda oo dabooli doontaa aniga dabaday buu yidhi, aniga markaa tago, fitna, fitan kaiira weliba marka tamuuju mawja albaxri, sida badda ay isu dhirbaaxda mawjadeeda xooggani oo kale ayay dadka u gelaysaa, saasoo kale ugu imanaysa. Ka qidci leyli mudlim, habeenku markuu madow yahay, waqtiyaa ugu sii madow, waqtigu ugu madow yahay gobolladiis oo kale ah. Macnaha wax iftiimayaa ma jiro, bahal iyo geed kala garan maysid, waxa weeyaan waxaad arki kartaa ma jiro, xaq iyo baadilna kuu kala caddaan maayaan. Waxaad arki doontaa ninka gabalku waagu baryo isagoo qof muslima waa muumin, gabalku dhacaya waa gaal. Cagsiga, gabalku markuu dhaco muumin buu ahaa, berri waxaan arkayna ninkii oo gaaloobay. Aqwaam waa duulal iyo dawaa'if ayaa waxay iibinayaan diintooda. Maxay ku iibinayaan? Bicaradin min addunya qaliil, dheef yaroo adduunyay siisanayaan, dheef yaroo adduunyo ayay siin. Dadka maxaa maanta maankii ka qaaday? Dadkii baas way gaajoodeen si riyo abaarsaday. Riyuhu markay abaarsadaan, dhulku qallalo, xaabkuna dhammaado, dhimbiisha ama caloosha yara geedka saaran iyo raaciga lulaha situnbay saa u eegaan, meel kale ma eegayaan, kaasunbay saa u eegayaan. Markuu lulaha geedka sudhu kaga sanqariyo, shurururug bay ku soo odhanayaan, war kale ma jiro. Markaa weyaan amsaashaas saasoo kale yaa ah kaiir min albashar alyawma haakada, dadka in badan oo ka mida maanta saasiya diin iyo akhlaaqdoona ma xasuusna, dal iyo dhaqaalatoona ma ilaalinayaan, ummadda ma shaqaynayaan, diinna ma dhowrayaan, dalna ma horumarinayaan. Habeen xalay tegey haddana waxay noo sheeganayaan baarqabyadii adduunyada kala hayay ayay noo sheeganayaan oo inagu cabbayaan innaga. Inta yaree masaakiintae ka soo hadhay dhaameelkaa la ysu ruxayo, innagay wax kale inoo haystaan markaas weeyaan. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markaa marka waqtigu isbedelo weeyaan, diintoodana ay iibiyaan. Akhi lmuslim,
تحدث ليل نهار تغيرات فيما هو كفر، فيكون المرء على عقيدة التوحيد
فينحرف ويقع في الشرك،
ويكون على التمسك بحكم الشريعة
فيصبح مخالفا
ويتحاكم إلى الطاغوت.
كان بالأمس القريب داعيا إلى تطبيق الشريعة، واليوم إيش يدعو؟ يدعو إلى الديمقراطية وقوانينها. Taqayuraadka habeen iyo maalin isdaba socdaa maxay yihiin? Waa taqayuraad gaalnimo ah, gaalnimo la isu bedelayaa. Shalay qofku caqiidada tawxiid ku haystay, waxaa laa waxa shirku alcibaada walxaakimiya oo dhan wuu ka soo hor jeeday, wuu inxiraafay. Marka caqiidadii toosnayd iyo tawxiidka wuu ka inxiraafay, shirkigii shirkul akbar ayuu dhex fadhiistay. Shalay wuxuu ahaa mid si fiican u haysta kitaab iyo sunnada iyo taxkiimka shareecada, maantana waxaa waagii u baryay isagoo khilaafsan waxa la yidhaha shareeca in lagu dhaqmo. Aniga miya ahaa ma qabo in shareeca la isku xukumo, iska odhanaya ma shaqaynayso. Shalay wuxuu ku baaqayey war ha laysku xukumo kitaabka iyo sunnada iyo shareecada islaamka. Wuu ka rogay maanta, ka rogo haddana saar baa ku dhacday. Wuu raqisayaa islaamaha iyo dumarka iyo carruurtuu soo urursanayaa, masaajidka uu haysto hortiisuu keenayaa, wuxuu leeyahay ii cayaara oo dimuqraadiyad oo hebel baynu soo yaa waan lay dooranaya ama hebel baa la dooranaya, hebel u cayaara, hebel u cayaara markaas ayuu odhanaya. Marka guuldarrada ugu weyn bay tahay. Anigu ninkaane miskiinka ee dhallinyarada ah ee soo hangagaaray ama Yurub ka yimi ama booraantan ka soo toosay ee waxoogaa hungurigu qabtay, ilaa wuxuunbuu arkaa mid mansabka uga horreeyo, daaro waaweyn iyo ganjeela iyo caqaara iyo baabuur iyo tay iyo sharaf iyo wax isku tiiltiilay. Dee intaa gaadhunbuu isleeyahy, cilmi iyo caqli kale ma hayo isagu. Isagu muxuu isleeyahy? Cilmi iyo caqli ma haye, inta hebelba taabay waa doorkaagii, ana kursigay saara. Dee ma gardarra isagu markaasaa loo eego, soo ma? Laakiin wadaadka soo daba fadhiya le hebel doorta, dee wadaadow, adigu haddaad diintii dabada ka tuurtay, haatan adigu isa soo biimee, madax madax isu soo dhigo, bal saaxada iska kaalayoon idoorta nagu dhe annaga. Adigaa labada markaa malaa lagu qaatay inaad madax madax isu soo tuurteen. Adigu kaale horta meesha bannaanka isa soo dhig, khamiiskana iska soo tuur, niigtaynkaagana soo xidho. War waa wadaadkii aad taqaaniinoo khamiiska dhigtaye, cayaarta dimuqraadiyaddana wuu yaqaanaaye, bal maanta aniga igu eege nagu dheh. Caqli bay ahaan lahayd taa kudheed maydaan samayntaana.
وهناك تغيرات تعتري الناس فيما هو أقل من الكفر، فيكون على السنة فيسل إلى البدعة.
Yataqallab wayatadabdab min الصلاح إلى الفساد، من البر إلى الفجور، من الصدق إلى الكذب، من الأمانة إلى الخيانة، من النصيحة إلى الغش.
Waxaa kaloo dhacaya fitan iyo isbeddel aan gaalnimaba gaadhsiisnayn. Ninkii dariiqa sunnada hayay bidcadii unbuu garaacaya, bidcoolayaashii buu la shaqaysa, xaggan uu ka wareejiyey. Shalay nin suuban oo saalix u ahaa, maanta waa mid oo faasiday. Shalay baari biri oo biri iyo khayr samaynayo ahaa, maanta waa faajir. Shalay waxaa lagu ogaa run, maanta beentuu shiilayaa. Shalay ammaana wax lagu aamini karaya, maanta waa khaa'in. Shalay ummaddu u naseexan jiray, maanta waa qashaash, caanahii biyuu isku daraya, caanahii biyuu isku khaldaya. Cibaad Allah, tacawaduu tacawaduu billahi min alrujuuci min aliimaan ila alkufri aw min addaaca ila almacsiya, kama kana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaquul: allahuma inii acuudu bika min alxawr bacda alkawr. Rawahu Nasaa'i saxiix Albani fi saxiixi Anasaa'i. Waxaan idinku boorinaya, walaalayaal, inaan Ilaahay cuskannoon magansanno oo aanu ka magan gallo laabashadan iimaankii laga baxayo, gaalnimo loo laabanayo, cibaadadii iyo daacadii laga laabanayo oo macaasi iyo fujuur loo laabanayo. Nebi Maxamed macid baa ka mudan? Khayrulkhalqi soo muu ahayn? Ilaahay soo dembiga kama ilaalin, mid hore iyo mid dambe? Ilaahay buu magan gelayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahay oo waxaan kaa magan galay xawr bacda alkawr. Kawrka waxaa la yidhaha cumaamadda saa loogu duubo madaxa, xawrkana waxaa la yidhaha in la furfuro. Markaa ka naqdi yani cimaama oo kale waa ifsaadiha, in xaalkaagii wanaagsanaaday sidii oo kale loo furfurmo, sidii cumaamad la furfuray oo madaxa laga furay ayuu Ilaahay ka magan gelaya. Ilaahayow, laabasha ayaan kaa magan galay intaan wanaagsanaadaan horu maray oo aan darajo gaadhay dabadeed. Ilaahow, dib hay celinin. Waar hooy, dib ha u laabanina. Kuwa weli baaqiga ahow, dib ha u laabanina. Kuwa tegayow, waa laydiin baaqaya. Ilaahay haydin waafajiyo. Akhi lmuslim, idaa aradta الثبات عند الفتن والنجاة منها
لابد أن تأخذ بما تعرف أنه الحق،
واحذر من مرض الشبهة والشهوة،
ولا تصغي للبدع وأهل الأهواء. Ma rabtaa hadda adigu waktigan fitnada lagu jiro thabaat iyo sugnaansho inaad hesho ood xaqa ku sugnaato oo aad fitnada ka badbaado? Haa, waxaad si fiican u qabsataa shayga aad u garatay inuu xaq yahay. Xaq iyo baatilka lama kala saari kara maanta ilaa bicilmi. Laabudda min dalab alcilmi. Horta cilmigii la barto, cilmigaa kuu kala iftiiminaya. Dabeedna markaad aqoonsato shayga xaqa, si fiican u qabso. Laba cudur baa dadka maanta fasahaadinaya: shubha iyo shahwa. Wax allaale ujeedooyinka qaldanaya, inxiraafka ah iyo amraad iyo cudurrada maanta xagga ruuxda iyo qalbiga iyo caqiidada ku dhacaya, labadaas unbuu ku imanaya iyo camalkaba. Imaa inuu qofku markaa qabo cudurka la idhahdo shubha, oo jahli baa haya, xaq buu wax moodaya, isagaaba isla cidiba kuma dhaanto, laakiin dalaal buu ku jira. Xaqii baa isugu eekaaday, waxba baatil baa isu eekaysiye xaq. Ama shahwa, wuu garanayaa wadaadada markaa halkan joogaa dhulka adduunyada maanta wareeri, wuu garanayaa xaqana, wuu bartay, daaci buu ahaa, wuu ku baaqi jiray, hawadiisuu ka doortay kursi iyo maal iyo magac iyo dadka maanta maxaa raali geliyay buu leeyahay. De wax kale ma soconayaane dadka dhex gala, oo markaa dhex galana dee waxay doonayaanay rabaan uun u raadiya. Shahwa haysatee, wuu arkayaa xaqa, laakiin wuxuu jecel yahay waxay naftiisu rabto inuu qaato. Labadaa inaad iska ilaaliso oo waxa bidcada iyo ehelkeeda la yidhaha dhagu raaricin, iska daa wax kaloo inxiraaf kaloo ka sii weynba wata. Wa min wasaaya nabiyi sala allahu alayh wasalam fii kayfiyati athabaat athnaa alfitan. Nebigu markuu inoo sheegayay, inoo sawirayay sida fitnada yani kayfiyadda loo sugnaado, maxaa ka mida dardaaranadiisii? Qaala sala allahu alayh wali wasalam: kayfa bikum bizamanin yuushik an yaati yuqarbal fiihi nnaas qarbalatan fatabqa xusaalatun watabqa xusaalatun min annaas qad marijat cuhuuduhum waamaanaatuhum faاkhtalafuu wa kaanuu haakada washabaka bayna asaabicih. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: idinka bal xaalkiina iyo maalinta uu yimaado zamaan iman doono la filaya buu yidhi. Marka waa zamaan caynkee waag? Yuqarbal fiihi annaas, dadka ayaa la kala shaandhaynaya. Qarbalka, qirbaalka waxa la yidhaha, maa taqaana shaandhada ama masafta, marka hadhuurka miidiisa iyo buushihiisa la kala shubaye, la kala hufaye, la kala feedagayo.
Sidaasoo kalea dadka, yani xataa yamiisa Allahu alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay uu sidaa u kala saaro, imtixaan baa lagu sii daynaya, way kala shaandhoobayaan, markaa way kala baxayaan. Maxaa hadhaya markaa? Waxaa kaloo xadiiska lagu fasirayaa, waxaa dhimanaya dadka solaxada ee suuban, dabeedna waxaa baaqi noqonaya xuhaala, waa buushihii. Miidii markay tagto buushaa hadhayo dadka ka mida. Buusha dadku buushay leeyihin, iyaguna booshash bay leeyihin. Boosh haragu boosh buu leeyahay, soo ma? Waafi iyo boosh baa la kala idhahdaa. Dadka waxaa hadhaya booshkoodi iyo buushahoodii. Maxay noqonayaan? Qad marijat cuhuuduhum wa amaanaatuhum, ay fasadat wakhtalafat. Ballan iyo ammaano male, way fasahaaday. Wax ballan iyo ammaano wax layskuma aamino, waayo dadka waa la hubiyey. Ballan lama wada dhigto, leanna dadka waa lay hubiyey. Mid ballan qaadi karaa maanta isu soo taagan, war waxaas baan yeelayaa. Haddee maanta reer Hargeysa ma dhegaysanayaan, soo ma? Qad fasadat cuhuuduhum, ballamadoodii way fasahaadeen. Wax maanta qof wax lagu aaminayaan, wari ee Aamina. Wa ammaanaatuhum, ammaanadoodiina way fasahaaday. Fakhtalafuu kaanuu haakada, saasay noqdeen buri rasuulku, shabak saasuu waxay noqdeen, yani arrinkoodu wuxuu noqday yani mushkil jiddan, wax sidaa u murugsan oo iska hor imanaya, faraaraha isla wada dhaafay oo isku maran oo kaley noqonayaan. Deedna rasuulku saasuu u tusaalay, yani arrin xisiya ayuu nagu tusinaya, arrin macquul oo macnawiya, si ay isu beddesho wax xisiyo la dareemayo. Qaaluu kayfa bina yaa rasuul Allah idaa kaana dalik? Rag dhega nuguloo saxaabadii rasuulka la jooga waxay dhahdeen, maalintii arrintaasi dhacdo maxaad nagula talinaysaa, maxaanu samaynaa? Qaala taakhuduuna bimaa tacrifuun, waxaad qaadanaysaan shayga aad garataan. Dadku waxay hadal iyo ficil idinla yimaadaan, kow inuu xaq yahay, inuu baadil yahay waa kala garan kartaan, soo maaha? Waxaa xaq u garataan qaata. Watadacuuna maa tunkiruun, dadku waxay idinla yimaadaan wixii aa inkirtaan ee tiraa waxaan sunnadii iyo xaqii iyo diintii iyo caqiidadii ma waafaqsana, iskaga taga. Wa tuqbiluun calaa khaasatikum, idinku arrimihiinna, naftiinna iyo reerkiinna iyo ehelkiinna khaaska ah u leexda. Dadku markay fasahaadaan, waxna qaadan waayaan, ha isku lurine arrimihiinna gaarka ilaashada oo nafihiinna iyo ehelkiinna islaaxiya. Watadaruuna amra cawaamikum, dadkiinna cawaamta iyo dadweynihiinnan iyagu lunsan waxba ayaanay idin dhibina, iskulina iskaga taga, ayuu nebigu yuri alayh salatu. Ibnu Maaja xadiidka soo saaray, Albaanina waa uu saxiixiyey. Maanta halkanaynu ku soo dhacnay, runna waxa ay tahay asbaabtii salaamka iyo badbaadada waa nayloo sheegay, dariiqii hidaayada waa cadyahay, kii dalaalkana waa cad yahay. Laakiin hal minkum man yaqbalu nasiixa? Dadka ma ka mid yahay mid nasiixada aqbalaya? Hal minkum mudakir? Mid waanada dhegta u raaricinaya, waana qaadanaya ma jiraa maanta? Wallah qaliil qaliil ilaa man raxima rabbuna. Waa yar, in yar oo in yar, in yar oo yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, wax kale markaa ma jiraan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad khalwadaada gasho, habeenkii tahajud u kacdo, rabbi hdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika innaka tahdi man tashaa. Ilaahay oo adiga xaqa dadka ku hanuuniyo la isku diidaya, igu hanuuni, ciddaa doontada hanuunisa, sidaa ku ducayso. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح من فيه صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين وأهله، من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا مؤازرا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ. ولا.